Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Raxanreeb kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha gobolka Banaadir oo weerar afka ku qaaday xubnaha mucaaradka ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana sheegay in dalka ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland oo qiray in weli hogaamiyaasha Daacish ay ku sugan yihiin buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya oo abaalmarin guddoonsiisay laba wiil oo dhalinyaro ah oo hub ka soo furtay kooxda Al-Shabaab. Qodobadaasi kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha 12aad sanadka 2025-ka. Kheyaaray, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dadka faahfaahsan. Waxaa idin warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa weerar afka ku qaaday xubnaha mucaaradka ee dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa weerar afka ku qaaday xubnaha mucaaradka dowladda oo sheegay inay doonayaan in nabadgelyada Muqdisho ay burburiyaan. Mungaab ayaa sheegay inay jiraan dad uu ku sifeeyey in siyaasadda ay ka dhex raadinayaan nabadgelyo darro ka dhacda, taasoo aan dan u ahayn dadka caasimadda oo doonaya in codkooda ay ku doortaan dadka ku matali lahaa siyaasadda dalka. Sidoo kale Mungaab ayaa carabka ku dhuftay in nabadgelyada ka jirta Muqdisho alle loogu mahadcelinayo, waddada keliya ee furan ay tahay doorasho, ciddii wax isku haysana ay dadkooda codkooda ka raadsadaan, siduu hadalku u dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Geesta kale, gudoomiye Mungaab ayaa tilmaamay in Xamar qarax dilal ka gudubtay una gudubtay doorasho qof iyo cod ah, loona dareeri doono wakhti dhow. Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa ku soo aadaya xilli xubnaha mucaaradka dowladda ay si cad u diideen doorashada qof iyo cod ay waddo dowladda, taasoo la qorsheeyey in dhowaan ay ka dhacdo gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland ayaa qiray in xubno weli ka tirsan kooxda Daacish ay ku sugan yihiin buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari maamulka Puntland. Saraakiisha ciidanka Puntland ayaa qirtay inay jiraan goobo ku yaala Calmiskaad oo ay weli ku sugan yihiin kooxda Daacish, kuwaasoo la aaminsan yahay inay joogaan hogaamiyaasha sarsare iyo maatada kooxdaasi. Gaashaale Jaamac Qorax oo ka mid ah saraakiisha ciidanka Puntland ee ka dagaalamaysa Calmiskaad oo ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa sheegay in kooxda Daacish ay hadda joogaan baladda hoose, gaar ahaan ceelasha Dalaas iyo Afka Haqay. Wax yar oo firxata ayaa ku dhuumalaysanaya balada hoose sida ceelasha la yidhaahdo Dalas iyo Afka Haqay. Ilmihii ay afku ku haysteen wixii ahaayeenba waxay ku dhuumalaysanayaan tuga Baladle, ayuu yidhi Korneel Jaamac Qorax. Sidoo kale sargaalka oo xusay inuu deegaankaasi ku dhashay uuna dadka aad u kala yaqaano ayaa sheegay in ciidamada Puntland ay tegi doonaan goobahaas ayna ka sifeyn doonaan kooxda argagixisada ee Daacish. Puntland ayaa dhowaan 6 bilood oo dheeraad ah ku kordhisay wakhtigii howlgalka la dagaalanka Daacish ee Calmiskaad, taasoo markii hore qorshahu ahaa in la soo gabagabeeyo dhammaadka sanadkan 2025-ka. Dowladda Soomaaliya ayaa abaalmarin guddoonsiisay laba wiil oo dhalinyaro ah, kuwaasoo hub ku furtay kooxda Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa abaalmarin lacageed guddoonsiiyey laba dhalinyaro beeraley ah oo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab kula dagaalamay deegaankooda. Labadan dhalinyarada ah oo lagu kala magacaabo Salaad Maxamed Cali iyo Cabdulaahi Cali ayaa la sheegay in ay yaambooyinkooda ay beerta ku falanayeen ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana hubkoodii ay hore ugu soo furteen. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Dhexe Cali Axmed Xaashi.
Ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in Al-Shabaab ay isku dayeen inay lacago baada ka qaataan raggan, taasoo keentay in yaambooyinkoodii ay ku dagaalamaan. Dadka aan abaal marinay waa laba dhallinyaro ah oo soo furtay oo ka soo furtay cadowga laba qori oo AK-47 ah, ugana soo furtay yaambada lagu fusho beeraha. Arrintaas oo ay ku dhacday gudaha cadow deegaan u dhow Booco. Labada wiil ayay u yimaadeen si ay baadda ugu qaataan, laakiin way iska dhiceen, ayuu yidhi taliye Cali Axmed Xaashi. Labada nin ee howlgalkan ka soo fulisay gudaha deegaanka Dhoqor ee gobolka Hiiraan ayaa la guddoonsiiyey lacag gaaraysa $2,000 oo uu taliska sheegay inay tahay mid lagu dhiirigelinayo raggaas dhallinyarada ah. Sidoo kale taliska ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaan inay iska qaadaan gumaysiga ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Wuxuu tilmaamay in ciidanka xoogga dalka ay diyaar u yihiin inay sare u qaadaan dhankooda howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda koonfurtii bartamaha Soomaaliya. Taliya ayaa sidoo kale ku dheeraaday ahmiyadda leedahay dagaalka lagu jiro kooxda Al-Shabaab, isagoo tilmaamay in ciidanka xoogga dalka iyo maleeshiyaadka deegaanka ay mar walba diyaar u yihiin in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Si kastaba, horey sidan oo kale dowladda Soomaaliya waxay abaalmarisay dad shacab ah oo ka hortagay dhibaatooyin Al-Shabaab ay geysan rabeen, kuwaasoo qaarkood toos ugu biiray dagaalka xoreynta ee ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Waxaana tallaabada dhiirigelinta ay dowladda Soomaaliya u sameysay labadan dhallinyarada ayaa la sheegay inay tahay mid irid kale usii furaysa in dadka shacabka ay dhankooda ay diyaar u noqdaan sidii Al-Shabaab isaga caabin lahaa, islamarkaana ay kaga hortegi lahaayeen mararka qaar lacagaha ay ka qaadaan dadka reer miyiga ah. Warkaad ka daawanaysin kheyr warbaahinta Raxanreeb aniga intaa waxdeen warramay aniga waa Maxamed Mursal. Intaa warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaas nabadgelyo.